Aad u fara badan lasoo dhoobay aagaasi, laakiin nimankan nabadoonada si nabada ay ku gaareen buurta Gacan Libaax. Shir ayayna la leeyihiin nimanka la yiraahdo jabhadda. Kula hadlayo waa aniga. Markaa asaga maqla waxaan dhaha, warniyo dad aan garanaynan baa la joogay, haddii adiga aad tahay qofka ila hadlaya dhib ma lahan, maxaa jiro? Markaas wuxuu u yiri, niyo lacag 15 milyan ah oo Somaliland ku shaqaysataa iyo Abiy Axmed waxay Muuse Biixi usoo jeediyeen, maadaama SSC shalay dagaal iyo duqeyn lagu qaaday oo dagaalka shalay oo socday, inuu joojiyo hadda wixii ka dambeeya dagaalka. Waxaana laga yaabaa wax walba in loo fudeeyo beesha la yiraahdo Garxajis, maadaama culeys weyn iyo dagaal uu haysto, halgankii SSC oo kalena ay ku jiraan shiishad iyo balaayo ay ku dhex jiraan iyo waxaan loo baahnayn. Qaarkood inay ciyaaraha Premier League daawanayaan ayuu sheegay oo aysan ka qasnayn. Marka
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu si toos ah dekeda Berbera uu ugu wareejiyey dalka Itoobiya oo maalmihii u dambeeyey baraha bulshada si weyn ugu jiray. Salaadiin iyo cuqaal loo diray buurta Gacan Libaax si ay oola soo hadlaan ama ay waanwaan ooga sameeyaan jabhadda iyo weliba xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Qaar ka mid ah maleeshiyaadkii kasoo jeeday beesha Garxajis ee ku sugnaa Gooja Cadde oo isku soo dhiibay SC, iyagoo weliba muuqaal soo duubay, ayaa waxa ay sheegeen inay hadda u jihaysanayaan dhankaas iyo weliba buurta Gacan Libaax. Wiilka u dhalay Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii u dambeeyeyba Somaliland qas iyo lab ka waday ayaa waxa uu afduubtay wiil dhalinyara, isla markaasna waxa uu ku khasbay inuu jabhad islaamiya uu kaga dhawaaqo buurta Gacan Libaax. Arrintaasi oo weliba ay dadku u aaneeyeen in Somaliland eedeyntii lagu eedeynayay inay maalgeliso ururka Al-Shabaab ay caddayn ay u tahay, maadaama wiilkiisaba hadda uu fangelinayo in jabhad lagaga dhawaaqo gudaha maamulka Somaliland. Guud ahaan arrimahaasaan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale dowladda Jabuuti iyo weliba dowlado kale ayaa waxay cadaadis ku saareen Muuse Biixi Cabdi inuu ka saaro ciidamadiisa gudaha SSC. Muuqaalka sheergareeya, xisaabtiina la wadaaga dhankaas iyo koonfur idan waan tegi doona haddii Eeba yiraahdo. Barnaamijkan waxay la falanqeyn doono saaxiibkay Gooni, arrimahana si weyn oo la socdo. Gooni, soo dhawow. Maanta waa daawanaysay Muuse Biixi Cabdi hadalkiisa, waad aragtay. Waxaa jiray inta badan tuhum badan oo sheegayay in dekada Saylac iyo midda Berberaba in Etoobiya ay la wareegi doonto, maadaama kabananka Etoobiya ay sheegeen inay samaysteen ciidan bad ah, islamarkaana ay bad u baahan yihiin, xoog iyo xeelad intayna ku raadin doonaan. Laakiin maanta aan arkayna si toosa iyadoo loogu wareejinayo dekadii Berbera.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi wax laga filaya ayuu sameeyey kadib markii maanta uu gaaray magaalada Berbera. Dekadiina wuxuu sheegay in la sameynayo haaman shidaalka lagu kaydiyo. Haamankaasi iyo dhaqaalaha ku baxaya, sida uu warka uu sheegay, wuxuu sheegay in 50 milyan oo dollar ay ku bixi doonto. 50-kaas milyan marka qaybta ugu badan dalka Etoobiya ayaa bixinayso, maadaama saamigii 19-ka ahaa ay ku lahaayeen dekada Berbera loo balaariyey, 35-na la gaarsiiyey, taasoo marka ka dhigan Somaliland iyo Etoobiya waxaa dekada Berbera ku xoog badan oo ku xaquuq badan Etoobiya, taasoo ugu dambeyn gacanta u gelin doonta Itoobiyana dekada Berbera gebi ahaanteedba ay la wareegto.
Laakiin soo mood inay sii kordhinayso kolba yar yar ilaa ay 100-kii gaartay.
Ha, saas waayaba, sababtoo marka hore Somaliland ayaa kaalinta labaad ku jirtay, Imaaraadka dhaqaalaha ugu badan qaadanaya. Hadda Etoobiya kaalinta labaad ku jirto, dhaqaalaha ugu yarna waxaa qaadanaya Somaliland. Taas marka waxay ka dhigantahay percentage yarka u haray hadhow Somaliland in loo celiyo oo lacag aan loo siiyo, dekadaasna ay maamusho si toos ah, maxaa la yihahdaa, dowladda Etoobiya.
Si fiican.
Ciidamadii la sheegaya ay tababartay oo ilaa iyo dhowr iyo tobanka kun ahaa waxay noqon doontaa in Berbere la geyn doono, kadibna si toos la isugu xiri doono Addis Ababa iyo Berbera, taasoo ka dhigan in Muuse Biixi dekadii la sheegaya inuu ku wareejinayo Somaliland, Etoobiya ku wareejinayo, inay saas xaqiiqo noqotay, ugu dambeynna gacanta ay u gashay. Dad Soomaaliyeed ayaa la yaabanaa markaan dhehaynay Muuse Biixi Cabdi wuxuu qorsheynayaa in badaha Saylac iyo Berbere midood uu ku wareejiyo Somaliland. Maantana uu arkaysa khudbadiisa isagoo meel fagaaro ka sheegay in badii uu soo dhaweynayo Etoobiya, safiir ka socdo, oona u hambalyeynayo inay shaqadaas ay qabanayaan, 50 milyan oo doolarna ay ku bixi doonto, ugu dambeynna gacanta loo geliyey dalka Etoobiya in badihii Soomaaliya.
Aada weyn waad mahadsan tahay. Buurta Gacan Libax baryahan waxaa ka jirtay shaqaaqa aad u tiro badan. Ciidamo ka tirsan Somaliland baa la laayay, tuulooyin iyo magaalooyin bay qabsadeen mataqaana jabhadda. Hadda waxaa loo diray salaadiin oo la yiri mataqaana soo xalliya arrintaasi.
Horta nabadoonadii waxay gaaraan leeyahay Gacan Libaax maanta kadib markii ay qadka telefoonka kula wada hadleen ragga u sarreeyo ee jabhadda Gacan Libaax ku sugan sida Wadnaqabad iyo Ooforeen. Waxay ogolaadeen inay yimaadaan meesha la yihahdo Gacan Libaax, inkastoo ciidamo aada u fara badan oo Muuse Biixi soo diray ay gaafureegayaan buurta ilaa iyo go-da weyn, ilaa iyo go-da yar, ilaa iyo Sheekh ay ciidamo ay daadsan yihiin, ayadoo loo baqayo ammaanka Muuse Biixi oo ku sugan Berbera ee gobolka Saaxil ka wada tirsan yihiin. Ciidamo aada u fara badanna lasoo dhoobay aagaasi, laakiin nimankan nabadoonada si nabada ay ku gaareen buurta Gacan Libaax. Shir ayayna la leeyihiin nimanka la yidhaahdo jabhadda ragga ugu sarreeyo. Jabhadda rag cusub ayaa kusoo biiraya oo sii badanayaan, saraakiil cusub oo kusoo biirayso. Kulamadu marka way sii balaaranayaan. Waxaa la sheegay in jabhaddu mowqifkooda hore aysan waxba iska bedelin, ay taagan yihiin oo keliya in Muuse Biixi xilka uu iskaga tago ama Somaliland iskaga tago ama maxaa la yidhahdaa ayagu Hargeysa ay geli doonaan. Wixii intaas ka soo haran aysan xataa aysan u shaqeynayn Cabdiraxmaan Ciro ama Faysal Cali Waraabe ama qof kale aysan u shaqeynayn, laakiin ay diidan yihiin dulmiga Muuse Biixi uu ku hayo Somaliland gudaheeda. Jabhadda marka wadahadal ayay nimankaas la geli doonaan, ayagoo inkastoo ay sheegeen inaan iska weyneyn nabadoonadooda oo ay kasoo jeedaan, haddana waxyaabaha qaar ma qaadan doono ay yidhaahdeen. Marka wadahadalada wixii kasoo baxo kaasho arki doonaa, inkastoo hadda laleeyahay weli waa laismari laayahay. Nabadoonaduna waxay isku dayayaan inay nimankan xabadda joojiyaan, meeshoodana ay ku sugnaadaan inta isbeddel ka imaan doono ama maxaa la yidhaha wadahadal tan ka duwan la sameyn doono. Muuse wuxuu rabaa in doorashada axsaabta lasoo hormariyo, tan madaxweynaha dib loo dhigo. Arrintaasna uma cuntamayso beelaha Garxajis. Waa siyaasiyintooda ayaa banaan joog ah, iyadoo markaasi marna lagu shaabadeynayo shabaabnimo, marna qorshe kale loo wado, taasoo marka la rabo hadda Cabdiraxmaan Ciro iyo rag kale shirqool in lagu dilo ama shirqool lagu xiro oo markaas gudaha la dhigo. Marka jabhaddan iyo nabadoonada wixii kasoo baxo aynu arki doonaa, Cukash.
Shirqoolkaasi horena waan u sheegnay in beesha Garxajis lala maagan yahay. Wiilka Muuse Biixi Cabdi wiil buu afduubtay Burco, isla markaana wuxuu ku sheegay uu yidhi intaad tagta buurta waxaad ku dhawaaqdaa jabhad islaami ah ee weliba mubaayaco la sameeye ururka Al-Shabaab.
Ninkani nin iska shaqaysto ahaa, wadaad ah, Burco asagoo dhex marayo ayaa waxaa la yidhaha kaale aan kusii dhaweynay. Wuxuu yidhi dhowr mar oo hore ayaa lay dhaweyn jiray oo nin wadaada iska ahaa, markuu suuqa u baahdo waa lasii dhaweyn jiray. Marka baabuur badanaa mar walba dhaweyn jirto dhahay, waxba shaki kama qaadin. Gaariga laysoo ag istaajiyey, waan ku dhaweynana, waan raacay. Markaan raacay saddex ninaa saarneed, bastoolada ay igu qabteen, waxay indhaha iga xiran. Waxaa fiirisa dha miraayadda gadaalo fiiri ala dhaha, miraayadda ku jirta gaarigan wuxuu ahaa pencil, wax waa arki waayo dhahay. Ugu dambeyn guri ayaa lagu dhex baakimay oo dhahay. Guriga markii lagu baakimay teleefanadana waa laga qaaday. Waxaa lay dhiibo dhahay qof telefoon soo wacay. Qofkii markaan la hadlana wuxuu noqday Maxamed Muuse Biixi ayuu noqday. Wax kula hadlayo waa aniga. Markaan asaga maqla waxaan dhaha warniyo dad aan garanaynan baa la dhex la joogay, haddii adiga aad tahay qofka ila hadlaya dhib ma lahan, maxaa jiro? Markaas wuxuu u yiri niyo lacag 15 milyan ah oo Somaliland aa ku shaqaysataa, saadkaada iyo EVC-gaada intaasaa ku jirto, lacagahaasna lacagaada kugu filan ma aha. Marka lacag kugu filnaa lagu siinayaa, aad ku shaqo gashid. Waxaad tegaysaa Sheekh, waxaana ku qaadaya ciidamada, darees ayaa lagu labisayaa iyo foonayaala lagu dhiibaa. Kadibna buurta Gacan Libaax ayaad ka hadlaysaa dhexdeeda, waxaadna dhehaysaa jabhad islaamiya ayaan ku dhawaaqnay halkan buurta Gacan Libaax ayaan kaga dhawaaqnay. Arrintaa markaad samaysid kadib waa iska soo tegi doontaa, dhaqaalahadana meeshaa rabtaa lagu
Weli waxaad sheeganaysaa muxuu ahaa halo tresi miinooyinkii Inay idinka dambeyseen iyo dagaaladii dhacay.
Ha, miinooyin. Waxa dhan inaa adigu idinku hogaaminaysana sheeganaysaan, intaasna waa inta lagaa rabo ku dhawaaqida oo keliya. Marka almuhiim, wiilka Muuse Biixi wuxuu u dan leeyahay jabhadda Gacan Libaax ku xareysan in laga dhigo argagixiso ama shabaabnimo lagu tiimbareeyo, si caalamka kilibkaas loo tuso, hadhowna nimankaas weerar iyo duqeyn iyo dhibaato loo geysto si loo soo afjaro.
Si fiican.
Marka wiilkaasi qorshahaas ayuu deganaa, inkastoo ninkan uu diiday, haddana arrintii uu cuntama weysay, waa la iska sii daayay ninkii wadaadka ahaa. Arrintaasna way fashilantay. Laakiin qorshaha la rabo waa in jabhadda Gacan Libaax ku sugan lagu shaabadeeyo shabaabnimo, sida markii Laascaanood ay ku dagaalamayeen ciidamada Somaliland iyo SSC lagu dhahayay argagixisaana la dagaalayso. Tanna waa tii oo kale. Dadka qaarna way ogyihiinba in Somaliland iyo shabaabka ay xiriir leeyihiin, maadaama la dhahay waqtigii Somaliland ilaa Laascaanood haysatay, ilaa Laascaanood waxaa kusugnaan jiray Axmed Godane iyo ninka la yiraahdo Fu'aad Shankole ayaa si toos ugu noolaan jiray, oo rag badan oo saraakiil ay ka hadleen. Marka Somaliland iyo shabaab xiriir weyna ka dhexeeya, weligeedna Somaliland gudaheeda qarax kama dhicin, taasoo markaasi lagu heshiiyey, dhaqaalana ay ka qaataan, dekada Berberana waxay rabaan ay kala soo degaan. Arrintaas marka way hirgashay, Cukaasho, waana ujeednaa.
Waa kuma dowladaha la sheegaya ee hadda doonaya in gobolada SSC ay ciidamada Somaliland kala baxaan?
Horta waxaa Muuse Biixi Cabdi aaladda Zoom kula hadlay safiirka Soomaaliya u fadhiyo Ingiriiska Muqdisho ku sugan iyo dalka Jabuuti madaxweynaheeda Ismaaciil Cumar Geele iyo Abiy Axmed. Waxay Muuse Biixi usoo jeediyeen, maadaama SSC shalay dagaal iyo duqeyn lagu qaaday oo dagaalka shalay uu socday, inuu joojiyo hadda wixii ka dambeeya dagaalka, ciidamadiisana oo kala baxo Laascaanood. Waxay sheegeen in hadda wixii ka dambeeyo aysan jiri doonin wax la yiraahdo Somaliland midaysan, oo hadda SSC ay markaas maamul madax banaan noqotay, wixii hadda ka dambeeyana laba maamul oo kala madax banaan inay noqdaan. Ismaaciil Cumar Geele oo marka hore taageersanaa fikirka Muuse Biixi ayaa hadda si toos uga hor yimid, isagoo markaasi arkay meeshan meel laga laaban kara inaysan ahayn, Somaliland iyo maxaa lahaa Hargeysa iyo Laascaanoodna mar kale aan la midayn karin. Ugu dambeyn marka amarkaas ayaa la siiyey, wuxuuna sheegay in maalmo yar la siiyo si uu ugu soo fikiro, go-aan cadna uga qaato haddii Ilaah yiraahdo.
Ciidamada lagu soo dhawey maanta muxuu ahaa magaalada Laascaanood oo kasoo goostay dhanka Gooja Cadde, waxa ay sheegeen in Hargeysa ilaa ay tegi doonaan buurta Gacan Libaax.
Ciidamadani waxay kasoo goosteen markii hore SSC hadashay, waxayna sheegeen inay soo dhaweynayaan qof kasta oo kasoo jeeda beelaha Garxajis rabo inuu kasoo baxo halganka ama dagaalka ka socdo Laascaanood, gaar ahaan Gooja Cadde. Ayagoo baaqi markaasi dhageystay oo garaadka iyo dadka la hadlay, waxay go-aan ku gaareen niman saraakiil ah iyo ciidamo la socday inay isaga soo baxaan dhankan iyo maxaa la yihahdaa Gooja Cadde. Kadibna waxay si toosa u tageen magaalada Laascaanood. Laba nin oo saraakiil ah oo nin la yihahdo Maxamed Ciise iyo nin kale oo la yihahdo isagana Axmed Cabdulaahi Aadan ayaa labadaas nin ayaa saraakiil ah oo hogaaminaysay. Waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeya ay rabaan in Gacan Libaax loo gudbiyo, halkaasna ay ka dagaalami doonaan. Marka arrintan way fududeysay, waxaa fududeeyey in xiriir connection dhex maray SSC iyo nimankan. Ugu dambeyn Laascaanood lagu soo dhaweeyey, 2 maalin ama hal maalin iska nastaa la yiri, kadibna Gacan Libaax ayaa laidin gudbi doonaa. Markii Oog la geeyey ayagaa aadi doona Gacan Libaax. Marka heshiiskii SSC iyo dhex maray iyo nimanka la yiraahdo Garxajis halkaas ayuu ku hirgelay. Waxaana laga yaabaa wax walba in loo fududeeyo beesha la yiraahdo Garxajis, maadaama culeys weyn iyo dagaal uu haysto, halgankii SSC oo kalena ay ku jiraan.
Waad mahadsan tahay. Dhankaas iyo koonfur haddii aan tagna, Ceelbuur waxaa arkeen diyaarada dul heebaabay.
Dowladda Soomaaliya ayaa ma dhaweyto waatii la dhahaya laba diyaarad ayay soo iibsadeen, haddana waxaa umalaysaa saddex kale inay kusoo dareen. Shan diyaaradood oo dowladda Soomaaliya ay haysato iyo Shabaab oo Ceelbuur iyo Galhareeri dul wareegayo, waxaad u malaysaa in ay suuragal noqon doonto. Diyaaradihii dowladdu way kicisay dhowrka maalin lasoo dhaafaneed, Ceelbuur ay dul hehaabayeen. Waxaana leeyahay shacabkii iyo shabaabka isku dhex wareereen. Shabaabku waxay leeyihiin hala dagaalamo, hala jihaado, hala galo arrinta. Nimankan dadka deegaankan waxay leeyihin arrinta suuragal maaha, diyaaradahan la duqeynayo. Anigu meeshan Ceelbuurna waa meel banaan oo meel lagu sii dagaalami kara ma aha. Mar haddii la duqeeyo dadku waa eber oo wax kasoo haraya ma laha. Marka dagaalka uu ku wajahan yahay Ceelbuur iyo Galhareeri, maalmaha soo socda la qaban doonaa. Madaxweynaha iyo dadkana wadoonaha halkaas ku suganna go-aan ay ku gaareen in si toosa loo galo. Waxaa gaaray magaalada Dhuusamareeb wasiirka cadaaladda ninkii la Xasan Macalin Maxamuud, waxaa gaaray taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed iyo saraakiil kale iyo xildhibaano markaas rabo inay ka qayb qaataan dagaalka. Maantana waxaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ka hadlay Senator Dube, isagoo sheegay in madaxweynihii oo jiida hore dagaal ku jiro, xildhibaanadiina halkaan ay qaaca iyo maxaa la yidhaha iska tumanayaan ama shiishad iyo balaayo ay ku dhex jiraan iyo waxaan loo baahnayn, qaarkood inay ciyaaraha Premier League daawanayaan ayuu sheegay oo aysan ka qasnayn. Marka madaxweynuhu tuutaa xiran muddo 10 beri ku dhow ku sugan jiida dagaalka, annagu inaan halkaani aan iskaga shidano waxaan rabno suuragal maahane, waa in dagaalkaan aadnaa yidhi.
Suurtagal maaha.
Marka waxaa malaysaa gebi ahaanba in dagaalka ururka Al-Shabaab lasoo afjari doono maalmaha soo socda. Dowladdan waxaa lagu hambalyeynayaa diyaaradaas ay soo iibsatay oo laga yaabo inay ururka Al-Shabaab u isticmaasho oo ka.
Aad way mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afmeera barnaamijkan. Muuqaalka sheergala saabtinina la wadaaga.